Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa boos buuxa ee ku soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha dhulkan iibka ah oo ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hiliwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Hurwaa waxa uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ah xaafad macruuf ah, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hiliwaa. Xaafaddan sidoo kale dhinaceeda kale waxa uu ka mid yahay Daarisalaam. Awalkii horena waxay ahayd Yaaqshiid. Marka dhulkani waa dhanka degmada Hiliwaa, yacni xaafadda Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha waxa uu si gaar ah uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Sarta Miinada, laamiga oo markaad joogto suuqa, weliba busteejada ayaa kasoo leexanaysaa dhankaaga midig a usoo leexanaysaa ama dhanka bari. Markaa Xamar ka timaado dhanka midig waaye oo Balcadii xaggeeda u socotid. Waxay leedahay BL baabuur aada xaafadan ayaa jirta oo busteejada ama suuqa kasoo baxda. Laamigana saas uguma dheera. Soo dhawaada walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka dhulkaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, dadka sida qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay walaalayaal 20 mitir. Waa cabir weyn oo cabirada nooca ugu fiican ka mid ah. Haddii la rabo waxaa loo dhisi karaa ama laga dhigi karaa laba guri, laba nus oo kiiba qaadi kara ilaa afar qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu dhulkani leeyahay, waddooyinka mara waa hal jid. Marka waa boos hal jidla ah. Dhinacyada kale waxaa ka xiga dhulal ama guryo, laakiin hal dhinac ayaa waddada ka martaa, waana waddo weyn. Haddii aan ka hadlo waddada dhanka ee ka xigta ama dhanka guriga meeshaan laga dhiso oo u jeesanayo, walaalayaal, waa dhanka bari. Marka waxaan leenahay waa boos hal jidle ah, isla markaasina bari ujeed ah. Runtii waa boos qaali ah oo la iska heli karin. Bari ujeedka waa boosaska kuwooda ugu fiican ee la jecel yahay. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta, yaa laydinkaga soo hormarin. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa Siyaad Barre, waa nadiif. Dukumentiyada loogu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Wax walwal ah ma laha dukumentiga. Mar haddii uu 91-kii uu ka horreeyey, waa la isku halayn karaa. Waxaana loo jecel yahay isqabqabsiga dhulalka dukumentigaas leh ayaa aada u yar. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Shirkadda Dallas mar walba waxay Ku dadaashaa dhulalka nadiifka ah ee dukumiintigooda saxan yahay inay idiin soo gudbiso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 15,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad daneyneysaan dhulkani waa laidinsoo tusinayaa. Kadibna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Marka la dhaho waa qiimahaas iyo heshiis, macnaheeda waxaa waaye waxaa ka furan gorgoro. Waxaa diyaar u nahay inaan si fiican kugu dhaqaaleyno, wixii macquul ah in laga dhimo aan ka shaqeyno. Marka lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allah, waa idin soo tusinaynaa. Dhulkan qiimahaasna waa u qalmaa 15,000, waa lacag yar haddii loo fiiriyo xaafadan sida u camiran tahay, deegaan u tahay, dukumentigiisa sida uu yahay. Marka waa u qalmaa, si fiican ayuu weliba ugu qalmaa. Waa magaalada dhexdeedii, waa meel deegaan fiican leh. Hala soo dhawaado walaalayaal. Waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad dibadda jirta, qof wakiil ah noo soo dir, waa lasoo tusinaa insha Allah. Kadibna nootaayo alle mid aad jeceshahay ayaa dukumentiga lagu geenaa marka beeca laga heshiiyo, si lagaaga hubiyo, isla markaasina lagugu wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, dhulkani waxuu ku anfici karaa saddex qaab oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhul loo gato. Kow, wuxuu ka anfici karaa deegaan inaad degtid oo ku noolaatid, maxaa yeele waa meel adeegyada nolosha oo dhan ay sahal ka yihiin oo aad ka heli kartid, haddii ay tahay BL-kii, haddii ay tahay suuqyadii, waxbarashadii, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee bini'aadamka u baahan yahay. Sidoo kale waa dhul ku fiican bararsiga ama maalgashiga. Dhulkan lacagtiisa waa ay yar tahay, weliba aad ayay u yar tahay. Marka waxaa ka furan fursad ah in lacag ay kugu kororto mustaqbalka dhow, taasna wuu ka anfacayaa, weliba lacag muuqata ayaa ku jirto. Sidoo kale wuxuu ka anfacayaa inaad inta dhisatid aad kira ahaan wax uga macaashtid. Soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriyada dhul ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu suuq geenaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, diyaar ayaa kuu nahay si hufan, daacadnimo leh inaan kugu shaqeyno. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.